Haboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Barnaamijka Kasmaal waxaa lagu guulaystaa abaalmarino kala duwan oo ay bixiso shirkadda Somtel. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha ama tartamaha koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen. Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen, ayaan kusoo dhawow mar kale barnaamijka Kasmaal. Habeenkii hore waxay inoo maraysay su-aasha lixaad oo ah: dalka Switzerland lacagtiisu waa ba euro, ta pound, ja franki, xa dollar. Maadaamood dee hal maalin soo haysatay, waad garanaysaa ban malinaya.
Ja oo frank.
Ja waa frank, waad hubtaa? Ja ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad: Maryama markii ay dhashay Nebi Ciise da-deedu waxay ahayd. Maryama markii ay dhashay Nebi Ciise da-deedu waxay ahayd: ba 15 jir, ta 17 jir, ja 16 jir, xa 18 jir. Maryama markii ay dhashay Nebi Ciise da-deedu waxay ahayd: ba 15 jir, ta 17 jir, ja 16 jir, xa 18 jir.
Xa oo 18 jiran ku adkaysanaya.
Xa oo ah 18 jir aad ku adkaysanaysaa, waad hubtaa?
Waan ku adkaysanaya, insha
Waad ku adkaysan. Xa oo ah 18 jir ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxa waa ja oo ah 16 jir. Aad iyo aad bada ayaan umahadsan tahay, meel fiicanna waad soo gaadhay. Ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya waa Cabdifataax Xuseen Cismaan. Cabdifataax Xuseen Cismaan. Cabdifataax, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay, walaal.
Magacaagoo saddexan, halkaad ku nooshahay, Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada.
Magacayga saddexan waa Cabdifataax Xuseen Cismaan. Waxaan deganahay xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay. Waxaan jaamacadda Hargeysa dhigtay.
Jaamacadda Hargeysa, kuliyadii?
Kuliyadda statistics.
Waan garta. Kasmaal hore ma u daawata?
Haa, ilaa dhowr sano waan daawanayay, inta waan ka diyaaray.
Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweyne ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono.
Insha Allah.
Dad guud ahaan su-aalaha ku guulaysato, 3 milyan oo shilinka Somaliland maad qaadanaysaa. Su-aasha koowaad: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee hooyadii waxay ku aasan tahay. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee hooyadii waxay ku aasan tahay: ba Maka, ta Madiina, ja meel Maka iyo Madiina u dhaxaysa, xa xaramka. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee hooyadii waxay ku aasan tahay: ba Maka, ta Madiina, ja meel Maka iyo Madiina u dhaxaysa, xa xaramka. Cabdifataax, xaq waxaad u leeyahay dadweyne ku caawiya inaad laba kaa tuuro iyo inaad adigu mid go-aan ka gaadho.
Laba iga tur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa iyo xaramka.
Su-aashaasi waa ja.
Waa ja oo ah meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa.
Yes.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: inanka marka uu guursado xoolaha aabbihiis siiyo waxaa loo yaqaanaa. Inanku marka uu guursado xoolaha aabbihiis siiyo waxaa loo yaqaanaa: ba yabadh, ta tobalcaaro, ja kaalo, xa diiqo. Inanka marka uu guursado xoolaha aabbihiis siiyo waxaa loo yaqaanaa: ba yabadh, ta tobalcaaro, ja kaalo, xa diiqo. Tusaalahaan, marka adigu haddaad doonto haddaad guursatid, xoolaha aabbaha ku siiyo, gaar ahaan inta laga hadlayo waa dhaqanka miyiga iyo waxaa xoolaha aabbaha ku siiyo. Ma
Halka waxaan ahayn.
Dhaxalka waxaan ahay.
Dhaxalka waxaan ahaa markaad guursato, dhaxalka waxaan ahayn buu ku siinayaa suu kuu xooleeyo, ila reer dhan baad soo kordhisay, soo maha? Markaa tii tolku ku siiyey maaha, tii saaxiibadaa ku siiyey maaha, ta aabbaha ku siiyey oo keliya. Inanku marka uu guursado xoolaha aabbihii siiye waxaa loo yaqaanaa: ba yabadh, ta tobalcaaro, ja kaalo, xa diiqo.
Bada.
Ba'da oo ah yabadh. Waad hubtaa? Ba oo ah yabadh. Ba oo ah yabadh ba ku eega.
Ha.
Ba oo ah yabadh ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabditaax, su-aasha saddexaad. Sidka farduhu waa ba 304 habeen, ta 340 habeen, ja 360 habeen, xa 330 habeen. Sidka farduhu waa ba 304 habeen, ta 340 habeen, ja 360 habeen, xa 330 habeen. Sidka inta farduhu ay uurka ku sidaan ilmahooda yar ayaa tiradooda inala weydi. Inaan dadweynaha kuugu dhiibo in aad ku adkaysato mid, in laba lagaa turaa inaan dhamaadeen baan filayaa,
Ta.
Inkastoo injineerka weydiin doono.
Midhun baan eegtaa.
Midh uun baa, midh baa ku harsan, waa run.
Tada.
Taada, ta oo ah 340 habeen.
Yes.
Waad hubtaa?
Ha.
Ta oo ah 340 habeen. Sidka fardaha, sidka farduhu, faras weli ma fuusho?
Taada igu daa.
Ta oo ah 340 habeen. Dadweyneynu ka caawiyana laba kaa turo, labada xaq baad u leedahay.
Laba iga tor.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah taa dooratay oo ah 340 habeen iyo ja oo ah 360 habeen.
Taada igu daa.
Ta oo ah 340 habeen ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Geedka hareerigu waa ba geed caanood, ta geed quwaax, ja geed hadheed, xa geed cawseed. Geedka hareerigu waa ba geed caanood, ta geed quwaax, ja geed hadheed, xa geed cawseed. Geedka hareerigu meelu ka baxay weli ma aragta?
Magaciisana arag.
Magaciisana xitaa maqal, laakiin dad la yaaha waad maqasho.
Herar.
Iyo magaalo iyo geedkaasaa neli waa nooceeyey, yani dhirta qaybaa loo kala qaybiya: ma geed caanood baa, ma geed quwaax baa, ma geed hadheed baa, ma geed cawseed baa? Geedka hareeriga la yaha. Waxbaa werwerin, dadweynuhu ku harsan yihin. Inaad mid ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Ja igu eeg.
Maxaan kugu eegaa?
Ja.
Ja oo ah geed hadheed oo macnaheedu yahay
In la harsanayo.
Mid la harsanayo. Maxaad ugu malaysa, Cabditax?
Qiyaas samee.
Waa qiyaasun. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waa kala badh. Lacagta Ingiriiska waxa ugu sarreeya, lacagta Ingiriiska waxa ugu sarreeya: ba 30 pound, ta 20 pound, ja 50 pound, xa 10 pound. Lacagta Ingiriiska waxa ugu sarreeya: ba 30 pound, ta 20 pound, ja 50 pound, xa 10 pound. Lacagta Ingiriiska teena imisa ugu sarreeya?
5000.
5000 baa ugu sarreeya. Daba lacagta Ingiriiska oo pound lagu magacaabo bay yidhaahdeen, maxaa ugu sarreeya? Lacagta ugu sarreysa waa maxay? Marka ma 30 pound ba, ma 20 pound ba, ma 50 pound ba, ma 7 pound ba, ma 10 pound ba?
Su-aashan dadweynaha igu dheh.
Dadweynaha kugu dhiba. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa su-aasha naga caawisaa. Su-aashu waxay tahay: dalka Ingiriiska waxa ugu lacagta dalka Ingiriiska waxa ugu sarreeya: ba 30 pound, ta 20 pound, ja 50 pound, xa 10 pound. Inteebaa le waa ba oo ah 30 pound? Inteebaa le waa ta oo ah 20 pound? Inteebaa le waa ja oo ah 50 pound? Waa taagtay gacanta sooma? 50 pound. Inteebaa le waa xa oo ah 10 pound? Cabdifataax, labada ugu yaryar dadka kasoo qaybgalayaasha ayaa gacanta ku taagay. Waxay ahayd mid waa ja buu yidhi oo 50 pound ah, midna wuxuu yidhi waa xa oo ah 10 pound. Inaad ku raacdo, inaad mid kala doorato, waxaba xaq baad u leedahay. Dadweynaha inta waaweyn way ka aamuseen. Waa laga yaabaa laba ta waa 20 pound. Ta waa 20 pound. Marka labada yaryaraa waad ka beedha. Ta waa 20 pound, waad ku adkaysan. Ta waa 20 pound baan ku eegaa. Go-aankaa ugu dambeeya, Cabditaax.
Laba iga tur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Labadii labada inan bas ku soo hadhay. Waa suuragal inay Ingiriis ka yimaadeen.
Si haddaba iga.
Ja oo ah 50 pound. Ja adaa doortay, adaa doortay. Ja oo ah 50 pound waad ku nasiibin. Ja oo ah 50 pound ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ninka dadka ugu yar weynu mahad celinaynaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Aad ba mahadsan tahay.
Magaciisana?
Su-aasha lixaad: dalka Slovakiya lacagtiisu waa, dalka Slovakiya lacagtiisu waa: ba pound, ta dollar, ja dinaar, xa euro. Dalka Slovakiya lacagtiisu waa: ba pound, ta dollar, ja dinaar, xa euro.
Ku dhacaa horta.
Halkuu ku dhacaa?
Ku dhacaa aluu ku yaala.
Halkuu ku yaala? Waxaan u malaynayaa in dalka Slovakiya lacagtiisu waa: ba pound, ta dollar, ja dinaar, xa euro. Slovakia. Cabditaax, Su-aasha lixaad baad maraysaa. Dadweyne waa kaa dhamaadeen, inaan laba kaa tuuran way dhamaatay. Feker, feker, feker.
Dadweynaha malaa midh baa hadhay.
Dadweynaha mid baa ku hadhay.
Tii laga aamusay in baa ahayd dadweynaha.
Waa sax, waa run, mid baa ku hadhay. Dalka Slovakia lacagtiisu waa ba boon, ta dollar, ja dinaar, xa euro.
Xaada igu eg.
Xa oo ah euro. Qodobtaa.
Qiyaastii haa.
Xa oo ah euro waad ku adkaysan, Cabdi, adigoo waktigana inoo ilaalinaya. Xa euro.
Ba'da igu eg.
Ba oo ah boon. Go-aankaa ugu dambeeya, go-aankaa ugu dambeeya.
Xadayda igu eg.
Xadaadii baan kugu eega oo ah euro. Xa oo ah euro ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Ugxanta goroyada waxaa loo yaqaanaa, ugxanta goroyada waxaa loo yaqaanaa ba beed, ta caydi, ja halgarac, xa naalo.
Ta.
Ta oo ah caydi. Ugxanta goroyada waxaa loo yaqaanaa ba beed, ta caydi, ja halgarac, xa naalo.
Taada igu eg.
Ta baan kugu eega. Aydiya.
Caydi.
Markii baad usoo boday, si fiican baad u garanaysaa madhaha.
Kuwa kaloo dhan baan ahayn.
Kuwa kale oo dhan baan Ayaan ahayn.
Aan ahayn.
Markaa taasaad u malayni.
Yes.
Goroyo, ugxanta goroyada. Waad hubtaa? Waad hubtaa?
Ha.
Xabta waad ku adkaysan?
Ha.
Ta oo caydi baad ku adkaysan?
Ha.
Ta oo caydi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa ja oo ah halgarac. Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdifataax, meel fiican baad soo gaadhay, 7 ayaad marinaysay. Waxaan ku rajaynayaa guul. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Cabdimajiid Abibakar Cabdilaahi. Cabdimajiid Abibakar Cabdilaahi. Cabdimajiid, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay, walaal.
Magacaagoo saddexaan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada.
Magacayga saddexaad Majiid Abibakar Cabdilaahi. Hargeysa waxaan ka deganahay xaafadda Gojano. Waxaan dhigtaa iskuulka Today. Waxaan ahay fasalka sideedaad.
Fasalka sideedaad. Cabdimajiid, waxaan ka codsanaya inaad hadalkaaga kor yar qaado. Waxaad ogaataa in laba goor dadweynuhu ku caawin doono, labana min laba lagaa tuuri doono. Su-aasha koowaad. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayeydii aabbo waxaa la odhan jiray. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayeydii aabbo waxaa la odhan jiray: ba Xaliima bintu Abi Ducayd, ta Aamina bintu Cabdiwahab bintu Cabdimanaaf, ja Faadumo bintu Cayd binu Cimraan, xa Umu Ayman. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayeydii aabbo waxaa la odhan jiray: ba Xalimo bintu Abi Ducayd, ta Aamina bintu Cabdiwahaab bintu Manaaf Cabdimanaan Cabdimanaaf, ja Faadumo bintu Caa'id bintu Cimraan, xa Umu Ayman.
Aamina bintu Wahab bintu Cabdimanaaf.
Aamina bintu Wahab bintu Cabdimanaaf.
bintu
Qodobta.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuraa. Laba ayaynu tuurnay. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Faadumo bintu Caa'id bintu Cimraan iyo xa oo ah Umu Ayman.
Faatmo bintu Cayd bintu Cimraan.
Bintu Cimraan oo ah ja. Ja ayaynu wada eegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Dawada ugu caansan ee xanuunka duumada lagaga hortago waxaa la yidhaahdaa. Dawada ugu caansan ee xanuunka duumada lagaga hortago waxaa la yidhaahdaa: ba kinwan, ta dhactar, ja guwanin, xa duuma kiciya. Dawada ugu caansan ee xanuunka duumada lagaga hortago waxaa la yidhaahdaa: ba kinwan, ta doctor, ja guwanin, xa duuma kiciya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, La Ciid macmiishaada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xa oo duuma kiciya.
Xa oo ah duuma kiciya. Xa oo ah duuma kiciya.
Haa.
Qodobtaa waad ku adkaysan.
Haa.
Dadweynaha inaan kugu dhiibana laba kaa tuura intaba xaq waad u leedahay.
Xagga dambe dadweynaha.
Xagga dambe dadweynaha u dhiibanaysa.
Haa.
Xa oo ah duuma kiciya, maadaama ay magac Soomaaliya leedahay, ma waxaad leedahay Soomaali baa soo saartay?
Haa.
Dawo ay Soomaalidu soo saartay ma jirtaa oo duumada laga horto markaa ma maqasho?
Dawo dhaqameed miyaa malaha wax kale.
Maxaad markaa ugu malaysay duuma kiciya?
Waa laga hortagayaa malaha.
Waa laga hortegaya. Waad ku adkaysan inaan laba kaa tuura inaan dadweynaha ku dhiiba inaad ku adkaysato.
Dadweynaha.
Dadweynaha u dhiibaa. Saaxiibayaal, waxaan doonanaya inaad su-aasha naga caawisaa. Su-aashu waxay tahay: daawada ugu caansan ee xanuunka duumada lagaga hortago waxaa la yidhaahdaa: ba kinwan, ta doctor, ja guwanin, xa duuma kiciya. Inteebaa le waa ba oo ah kinwan? Inteebaa le waa ta oo ah doctor? Inteebaa le waa ja oo ah guwanin? U fiirso, mac labadii eryaraanu ku jiraa. Inteebaa le waa xa oo ah duuma kiciya? Horta xa cidiba gacanta uma taagin, saddexda kale cidna gacanta uma taagin. Ja oo ah guwaanin baa gacanta loo taagay. Ku raacnaa ma iska deynaa?
Ku raacnaa may.
Waan ku raacaynaa. Ja ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Sidka geelu waa, sidka geelu waa: ba 360 habeen, ta 930 habeen, ja 480 habeen, xa 390 habeen. Sidka geelu waa geelu intuu qaado, yacni uu intuu uurka neefkeelu ku jiro.
990. Ta oo 990.
Ta oo ah 930 habeen.
390. Xa oo 390.
Xa oo ah 390. Labada tee dooratay imika?
Xa oo ku adkaysan.
Xa oo ah 390 habeen. Qodobtaa geel weli ma raacda?
May.
Maad raaceen? Ma hor tagta?
Haa.
Waad hor tagta?
Haa.
Caanihiisana waad cabta?
Haa.
Xa oo ah 390 habeen, waad ku adkaysan?
Ku adkaysan.
Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: ereyga suyuuf, ereyga suyeef, suyeef waa, ereyga suyeef waa: ba, aqoonta beeraha; ta, suugaanta; ja, dalxiiska; xa, xaragada. Ereyga suyeef waa: ba, aqoonta beeraha; ta, suugaanta; ja, dalxiiska; xa, xaragada. Ereygaa Soomaali ahaan waxaa looga jeedaa suyeef. Weli ma maqasho?
May.
Weli maad maqal?
Ta oo dalxiis, suugaanta.
Ta oo ah suugaanta. Qodobtaa, qodobtaa.
Dadweynaha igu dhibta.
Dadweynaha kugu dhiibaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: ereyga suyeef waa: ba, aqoonta beeraha; ta, suugaanta; ja, dalxiiska; xa, xaragada. Inteebaa le waa ba oo aqoonta beeraha? Inteebaa le waa ta oo ah suugaanta? Inteebaa le waa ja oo ah dalxiiska? Labadaa yar. Inteebaa le waa xa oo ah xaragada? Dadka inta kale way ka aamustay. Saddexda ugu yar yar ayaa labana waxay waa ja waa dalxiiska, midna wuxuu waa xa oo xaragada. Inaad mid kala doorato, inaad labadaa yarar ku raacdo oo ah ja oo ah dalxiiska, in xa oo ah uu inan ka mid isna doortay. Waa saddexda ugu yar yar ka qayb qaatayaasha. Cabdimajiid.
Xa oo ah xaragada.
Xa oo ah xaragada. Xa oo ah xaragada.
Yaa.
Waad ku adkaysan? Xa oo ah xaragada. Markaa ja oo ah tii labada ay doorteen waad ka leexatay, waxaad dooratay xa oo ah kii halka wiil doortay. Waad ku adkaysan? Go-aankaa ugu dambeeya?
Xa oo xaragada.
Xa oo ah xaragada.
Haa.
Xa oo ah xaragada ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja oo ah dalxiiska. Labadaa ugu yaryar ayaa saxay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican waad soo gaadhay, Cabdimajiid. Waxaan ku rajaynayaa guul. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga, waa Shabac Maxamed Ciise. Shabac, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada, macluumaadkooda.
Magacaygu waa Shabac Maxamed Ciise. Hargeysa waxaan ka deganahay xaafadda Octoobar. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa. Korna u hadal. Kuliyadee?
Public administration.
Waxaad ogaataa barnaamijka Kasmaal in laba goor dadweynuhu ku caawin doona, labana mid laba lagaa tuuri doono. Su-aasha koobaad: su-aalaha qofka dhinta qabriga lagu weydiiyo tiradoodu waa, su-aalaha qofka dhinta qabriga lagu weydiiyo tiradoodu waa: ba hal, ta laba, ja saddex, xa afar. Su-aalaha qofka dhinta qabriga lagu weydiiyo tiradoodu waa: ba hal, ta laba, ja saddex, xa afar. Tabliiqinta inta badan laga maqlaa.
Waa ta oo laba.
Ta oo laba ah. Maxaad u malaynaya in labadaasi ay kala yihiin?
Ma rabka.
Man rabuka.
Ma nabiyuka.
Man nabiyuka?
Ma diinuka saddex weeye halkaas.
Ma diinuka?
Waa ja oo saddex.
Ja oo ah saddex. Ja oo ah saddex codka adkaysan. Ja oo ah saddex ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Suuradda Xashar waxay ku soo degtay nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Suuradda Xashar waxay ku soo degtay nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Madiina, ta Maka, ja Suuriya, xa Beder. Suuradda Xashar waxay ku soo degtay nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Madiina, ta Maka, ja Syria, xa Beder.
Dadweynaha u dhiibana midaas.
Ya.
Midhaa dadweynaha u dhiibi dhiibi.
Xabaddaa dadweynahaynu u dhiibnaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa su-aasha naga caawisaa. Su-aashuna waxay tahay: suuradda Xashar waxay ku soo degtay nebiga naxariisiya nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Madiina, ta Maka, ja Syria, xa Beder. Inteebaale waa ba waa Madiina. Inteebaale waa ta oo ah Maka. Inteebaale waa ja oo ah Syria. Inteebaale waa xa oo ah Beder. Dadweynaha waad arkaysay, qoladee raacnaa?
Xa oo Beder.
Xa oo ah Beder baynu raacnaa. Waan ku adkaysanaa. Inaan laba kaa tuurana xaq baad u leedahay.
Way laba iga tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Ba oo ah Madiina iyo xa oo ah Bedera ba isku soo hadhay.
Beder, xa oo Beder.
Xa oo ah Beder waad ku adkaysan.
Ha.
Go-aankaa ugu dambeeya waad ku adkaysan.
Ha.
Xa oo ah Beder ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxa la waa ba oo ah Madiina. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Shabac, meel fiican oo soo gaadhay. Tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa waa Cabdixakiin Cabdiqaadir Aadan. Cabdixakiin Cabdiqaadir Aadan. Cabdixakiin, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey.
Hargeysa xaggee ka degan tahay, waxbarashadaada?
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdulqaadir Aadan, dhigta jaamacadda Golis, Hargeysa. Waxaan ka deganyahay xaafadda 150.
150-ka. Kuliyadee ka dhigataa jaamacadda Golis?
Islamic Studies.
Islamic Studies baad ka dhigataa. Marka waxaad jeclaan lahayd in su-aalu dhinaca diinta u bataan.
Goorsa.
Waxaad ogaataan laba goor dadweynuhu ay ku caawin doonaan, labana me laba lagaa tuuri doono. Su-aasha koobaad. Suuradda Mujaadala waxay ku soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay isagoo jooga. Suuradda Mujaadila waxay nebiga ku soo degtay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Ardulxabasha, ta Maka, ja Madiina, xa midna. Suuradda Mujaadila waxay ku soo degtay nebiga isagoo jooga. Ba Ardulxabasha, ta Maka, xa Madiina, ja Madiina, xa midna.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ja oo ah Madiina.
Ja waa Madiina. Qodobtaa inaan laba kaa tuurona xaq baad u leedahay.
Waayo, waxaa ku jira aayado ka sheekeynaya dagaalkii Beder. Marka dagaalkii Bederna Nebi Maxamed isagoo Madiina jooga unbuu dhacay.
Isagoo Madiina jooga buu dhacay. Marka waa ja waa Madiina.
Ja oo Madiina aan u malaynaya, haa, inay
Waad ku adkaysan.
Haa, ja oo Madiina.
Inaan laba kaa tuurona xaq baad u leedahay.
Ayaan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan. Ja oo ah Madiina ayaynu wada eegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: dalkii ugu dambeeyey ee afgabi ka dhacaa waa ba Myanmar, ta Sudan, ja Jaad, xa Congo.
Ba oo Myanmar taas.
Ba oo ah Myanmar qodobta. Ba oo ah Myanmar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: Baraaziil dhaqaalaha adduunka waxay kaga jirtaa kaalinta. Baraaziil dhaqaalaha adduunka waxay kaga jirtaa kaalinta ba sideedaad, ta sagaalaad, ja toddobaad, xa lixaad. Baraaziil dhaqaalaha adduunka waxay kaga jirtaa kaalinta ba sideedaad, ta sagaalaad, ja toddobaad, xa lixaad. Cabdixakiin, injineerada barnaamijku waxay leeyihiin timekii baa naga dhacay, saas daraaddeed habeenka habeenkan xiga ayaad halkaasi kasii qaadan doontaa, su-aashaasna isla habeenkaasi ayaad ka jawaabi doontaa. Aad iyo aad baa umahadsanta, Cabdi. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii caawa, balse waxaan idinkaga tegayaa su-aasha dadweynaha. Su-aasha dadweyne waxay tahay: hasha caanaha yar waxaa la yidhaahdaa gabno, waxaa kale oo loo yaqaanaa. Hasha caanaha yar waxaa la yidhaahdaa gabno, waxaa kale oo loo yaqaanaa ba maydi, ta madho, ja magaf, xa masaar. Aan ku celiyo: hasha caanaha yar waxaa la yidhaahdaa gabno, waxaa kale oo loo yaqaanaa ba maydi, ta badho, ja magaf, xa masaar. Ciddii su-aashaasi danaynaysa inay ka soo jawaabto waxay ku soo diraysaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel. Iminkana waxaa kaloo aan halkan ka naadinayaa Khaalid Cali Ciise. Khaalid Cali Ciise oo sita lambarka 060659253729. Waa Khaalid Cali Ciise, waxa uu ku guuleystay mobil. Su-aashii dadweynaha ee barnaamijkan ka horreeyey ayuu gartay. Waxay shirkadda Somtel ka dalbanaysaa in halka ugu dhow ee xarunta Somtel uu tago si uu mobilkaasi uga qaato. Haddii ay suurtagal tahay oo halkan iman karana, halkan ayaa lagu guddoonsiinayaa. Tan iyo kulan dambe, barnaamijku mar walba waxaa u mahad celinayaa injineerada ku howlan iyo kamaramaanada ku howlan soo gudbinta barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin la ciid shirkadda la ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beedkeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.